Waa nin gaboobay weeye. Musqusha intii loo sii waday buu surwaalkiisa qooyey, waa la qabtoo la yidhi war ha loo qaado, ambalaas loo wacay. Waa nin da'da 80 jirka ku socda oo naflacaari ah oo inuu sii noolaanaya aan la garanaynba muddada hadda haddii la doortuu soo noqdo qoliyaha. Laakiin isagu aniga xigmad iima samaynayo inuu tago, inuu soo noqdo macno badan ii samayn maayo, waayo dee saamayn ba inaguma leh. Hadda wuxuu saamayn inagu leeyahay inuu reerkiisa waxoogaa hub yar usoo dhiibay si uu iyaga uga jeediyo Jabuuti inay doorasho kula galaan. Muxuu sameeyey? Jabuuti inaanay ku mashquulin buu inaga inagu soo jeediyey. Wuxuu yidhi qoladaa la dagaalama, qoladaasaa dhul idinka haysata, kuwaa ku duula. Jabuutidii markaa doorashadii inuu ka soo jeediyo, doorashadii galo. Haddii la doorto iyo haddii la daayo ma mar baan dan ka leeyahay. Haddii la doortana waa nin gaboobay oo dee duqoobay oo soo noqday weeye. Haddii meesha ka tagana oon si Soomaaliyeed u hadlo, waxa soo gali kara waa ninkaa Daahir Axmed Faarax la yidhaha. Daahir Axmed Faaraxna shar nagama dhexeeyo, inkastuuna dee hadda bannaankaba yahay, uuna nitaal balaha inuu ku soo baxo. Hadduu soo baxana waxayna kama dhexeeyaan. Laakiin maxaa iga yaraanaya hadduu Daahir Axmed Faarax soo baxo? Daahir Axmed Faarax hadduu soo baxo waxba yaanan ka faa'iidin. Waxa iga yaraanaya Muuse Biixi iyo Habar Juudaan. Habar Juudaan inay soo hadal qaaddaa iga yaraanaysa, oo Jabuutida ay dhuuqayaan oo wasaaradaha ay ka haystaan oy maalayaan oy ganacsigeedii haystaan baa isa soo xidhxidhaya oo qolada Ciisihiisu ku fillaysiinaya ninka la yidhaha Daahir Axmed Faarax. Halkaa maxaa iga soo baxay marka? Waxoogaa baan ka nasanaya, xumad baan ka nasanaya. Sideedaba dawada maxaa loo qaataa? Dawadu waxay caawisaa waxa unugyada la dagaalama wixii qalada ee jidhka soo gala bay dawadu burburisaa. Daahir Axmed Faaraxoo Jabuuti qabsadaa waxaa faa'iido ah bakteeriyada meesha joogta oo qolada uu Muuse Bixi odayga u yahay ah baa iga yaraanaysa, oo dhibkooda iyo sharkooda iyo iibaan la'aantooda iyo tuuganimadooda iyo asluub xumadooda iyo akhlaaq xumadooda iga yaraanaysa. Haddii uu soo noqdana maxaa kuu dawaa? Oo Daahir marka la doorto ninka la yidhaha ina Geelle, haddii ina Geelle la doortana waxba igama qaadi karo, oo ina Geellihii adeerkiiba waxay joogeen 30kii sanne ugu dambeeyaba iyagaa meesha ka talinayay, waxna igamaysan qaadin. Maalintii koowaad ee reerkooda qoryo yar usoo dhiibdhiibaanu waa sanadkan hadda gebagaboobadiyo kan bilowga ah. Kanna marka la doortay isagii reerkooduba waa tegayaan, oo tabarayno iskaga kaa dhiciyaan ay nagula dagaalamaan ma hayaan. Soomaalida dhexdeedana ma iman karaan, oo haddii Alla ku roya Xamar marka la isugu yimaadana dad iska xabashiya bay noqonayaan oo Soomaalida iska dhex taagtaagan. Marka annagu Baramber baanu joognaa. Hargeysa marka la yimaad, Hargeysana waxaanu isticmaalaynaa qolada Garxajis. Annaga waxba nagama dhexeeyaan, wax cadaawado Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab toona naga dhexaysaa ma jirto. Muuse Biixi iyo colkiisaanu beegsanaynaa, gaaru beegsanaynaa, bartilmaameed gaaraanu samaynaynaa. Maxay samayn karaan kuwaas? Maxayna yeeli karayaan masaakiinta nuucaasoo ee beerta Muuse Biixi dhex joogta oon waxba aanan ahayn, oo xilkii inta laga qaatay oo gacan libaax loo koray, qori caaradii kursigii looga qaatay, oo derbijiifka desperate-ka, maxay naga qaadi karayaan? Ma nala dagaalami karaan? Ma nagu soo duuli karaan? Waxba nama yeeli karaan. Bannaanyaal weeye, waa dad bannaan jiif ah. Annaguna qabiil baanu nahay rasmiya waqti xaadirkan oo hubkiisa iyo kutaabkiisa iyo xisaabtiisaba isu geysanay. Regional Awdal annagaa dhan kasta ugu dabaalanayna, saanu rabnaanu yeelayna, waa dabaalanayna, waa ku cawaynaynaa, waxaanu ka fushanaynaa waxaanu ugu talagallay. Maxaanu u naqaanaa dad Soomaaliyeed oo meelaha yaalla? Maxaa isu kaaya sudhaya? Garxajis Habar Jecla Burciyo waxay degan yihiin Ceerigaaba iyo haddii Alla kuu roy isma naqaan. Waxaanu la baxaynaa Habar Sahla Halgan. Habar Sahla Halgan maxayna yeeli kartaa? Waa fanaaniin weeye, heesay nagu soo kordhinaya, heesahoodaanu sugaynaa. Marka waa ka baxay, ku socda.
War hadla, war hadla, war hadla.
Waligaa ka jiida ama Khadar u dhiban kale idinkaas jooga.
War hadlaba siiyo qaad, war hadlo qaada ama ninka kale dilaaga.
Aniga hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Horta ninkaa odaygaa waan taageersanahay, ninkaa siyaasiga oo ninkaasoo madax weyn.
War waxaan Idin idhi war raalli noqda saaxiibayaal, wax yar waan yaro mashquulsanaa. Dee waad iga sii gaarsiiseen, dee saaxiibkii baad sii gasheen, qoraal baa laysoo qoray hadda moogta. Saaxiibka Ismaaciil baad sii gasheen, waxaas waa khalad weyn.
Ismaaciil waa saaxiibkay.
Doorashadu umaan ka hadlay, ma si kale umaan gelin.
Haa, qoraal baa laysoo diray, waxaa soo gaadh moogtay ninkii saaxiibkaabaa la galay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda waa Boqorka geeska Afrikaan dhahaa moogti, waa boqorka geeska Afrika.
Halkan lagugu soo qoray hay.
Ninkaasi waa saaxiibkeen, waa inankaanu dhalnay. Don't worry guys, siyaasado yaroo khaldan baa jiro la isku fahmi laayahay, siyaasadahana waa la sixi. Booskan ay gruubkan kala haystaan waa laga saari karaa. Shaqoon baa inooga xigta, shaqoon baa arrintaa inaga yar xigta. War soo dhawaada, war soo dhawo abwan qolxadle, soo dhawo adiguna brother, soo dhawo.
Haye, Waan ii salaamayaa, aad baan ii salaamayaa.
Soo dhawo brother.
Biyo waxaa cajiiba mataqaanaa nin idil oo madaxweynaha oo kolley ninkaa maajar ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku da' weeye, hadduuna ninka maajar ka weyneyn wax dee mataqaanaa yaraan oo lagu sheegi karaa hadda ma jirto. Ninka maajar waa nin weyn wey. Ismaaciil isagu dal buu u talinaya, ama ha isku kaasho ama waxa weeye wuxuu doonay ha sameeye. Ninkaa waxa weeye dadka halka bilyan gaadhay u talinaya ee madaxda ka ee madaxweynaha ka ah. Ninkanna qayrkii waa dadkaa talinaya, isagina halkan buu ka dhex caayaya nin qayrkiya oo da'diisiya oo la levelkiisiya oo weliba isku laga yaabo inay isku arday ahaayeen buu inuu halkan ka dhex caaytama rabaayo, halkan ka dhex caayaya. Ka war halkan buu cay la joogaa, uu baroortaa la joogaayo, uu isku kaadinaya, uu isku xaaraya. War orod, waxa weeye waa qayrkaa weeye, ninkan waa kula daa weeye, 1 milyan oo qof u taliya oo waxa weeye geeskan Afrika ku maamula, adiguna halkan baad cay la dhex fadhidaa. Maxaad isdhaantaan marka adiga iyo isagu? Ismaaciil hada caydid, maxaad adigu ku dhaantaa? Waa inaad isweydiiso wey. Adigu bember baad xidhan tahay, isagna isku kaadiya, adna waad isku kaadisaa, isku daa baatiin, waayo isku cimri baatiin labadiina. Marka haddii uuna waxa weeyaan ay da-uun kuu korodhay oo cimriba kuu kordhin, inaad siyaasiyiinta iyo nimanka madaxda aad jaa-ifayso waa shay, waa xaaraam wey, waa ceeb wey. Waxa kale markaa isla yaab oo waxa weeye dib iskugu noqo, wax soo baro oo ummad inaad hogaamiso ood maamusho isku day. Nin tashaday oo waxa weeyaan dalalka mataqaanaa ee geeskan Afrika iyo dalkiisaba u talinaya inaad kaadidiisa ku mashquusho waa xaaraam weeye. Weliba nin sidaada ah inaad tirahdo isu kaadinaya oo halkan buu ku kaadiya, waxan buu sameeya, waxaasi da waa qashin xumo, waa dhaqan xumo weeye. Marka adeerow, kolley da unbaa kuu korodhay, caqli kuma kordhine. Yo isla yaabo ummadda waxa weeye ka xisho ummadda baryaa rabadaan, ummadda ka xisho oo isla yaab oo wuxuu raggu ka mashiiqsadaa jire ka mashiiqso, iska daa dhiiqadan iyo caydan iyo aflagaadadan adiga jeer meelaha la soo taagan tahay. Anigu soo celiyo hadalka.
Okay, wareedhe ninkaasaan jeedaa, ninkaa maaragtay ugu qoran tahay.
War inaga daaya shaksiga oo ka hadla siyaasadda, ka hadla aragtida Ismaaciil aad ka qabtaan
Yara
ee doorashada uu galaya, ujeedaadka ku salaysan, waxyaabahan uu isa haysta aynu si guud uga hadalno. Maaha qofi wuxuu yidhi hebel baa waxaa yidhi oo waa da'daas. Adeera, waxaas de waa cayaalnimo. Maxaa laysu hayaa? Maxaa dhibaatada hadda taagan? Maxay xaggay ka jirtaa? Yaa bilaabay problemku? Siduu ku socdaa? Waxa aynu xallinaynaa muxuu yahay aynu ka hadlayno?
Adigu hadda ma siyaasad baad ka hadlaysa mise maad caytamaysay? Maya, adigu maad caytamaysay mise siyaasad baad ka hadlaysa hadda adigu?
Way adiguba Ismaaciil baa tahay, adeer.
Maya, maad caytamaysay mise siyaasad baad ka hadlaysa adigu?
Sow qof ma tihid? Aragti miyaanad lahayn aanad ahayn Ismaaciil aad ku difaacdo?
Siyaasad aynu ka hadalno Maya. Waxaagan aragti maaha, waa cay wey, waa cay, de waa cay wey, waad caytamaysaa.
Aragti malihid miya?
Markaasaad u caytamayso in lagula caytamo un wey waxaa
Ma anigu maan caytamin Ismaaciil inuu nin da'a yahay oo waqtigiisii taagan yahay baan ka hadlay.
Eeg, iigaadi, eeg, da'da waxa weeyaan cimri waa caadi wey, laakiin isku kaadiyaa maxay uu sameeyaa?
Ka soo gudub hadda adigu aragtidaad ka qabta hadal oo si odayo Soomaalinimaad bal uga hadal.
Waa ammaan baad u taqaanaa. Dee qaabkaad adigu u hadasha baa lagugu jawaabaya. Marka haddaad adigu qaab aragti aad mataqaanaa ahe waa ajaa'ifeyn iyo aflagaada iyo cay. Marka iska daa oo waxa weeyaan si mataqaanaa.
War nagala taga dadkani.
Yidhi war hadda ma lay maqlaya aniga? Haddan si fiican usoo yar fadhiistee.
Aad baa lagu maqlay inaad ero ku socdaan.
Ah, waa nin yaraa maana siyaasaddan yaro koreerinaynaa iyo si yaroo aqliyaysan baan u dhigaynaa moogti. Wixii waxaan gelinaynaa siyaasadda challenge baan yara gelinaynaa moogti. Challenge diyaar horta, challenge diyaar mautiin?
Hadda me hadda majoor wax qaldan muu sheegin be.
Horta waa rune, challenge inoo geliya fiican.
Yaa.
Challenge inoo geliyo.
Maadan major dee wax fiican ma sheegiyo, muu sheegin meesha.
Khabroodagii qolxadla u xanaaqay.
Mayna.
Qolxadla muu xanaaqay miya?
Qolxadana uu xanaaqay.
Qolxadlo Itoobiya degan buu Ismaaciil oo Jabuuti joogu difaacaya.
Xanaaqo.
Kasoo jeediyey.
Habrooda odagu 75 markuu gaadho suga Alxamdulillah.
Habar wadaag. Habar wadaag waa caadi doonta Abu Khalifan baa inaguba ahaa.
Yaa.
Challenge noo sii daa aniga.
Waayo challenge-ga ma afar nin baan usii daayaa mise laba nin baan usii daayaa de, mise afar baan niigu sii daayaa?
Ma toddobaatan iyo shan.
Challenge ma nii geliyaa?
Nooca.
Sultaan Cali isu daadayo qolxadla military.
Challenge-gaas faayo wuxuu yahay?
Qolkaba wada geli.
Miyaanu siyaasadda ka hadalno? Siyaasadda miyaa la gorfeeyo?
Haa dee, waa run dee, siyaasadda waa lagaga hadlayaa, challenge waa lagaga hadli baan ka wadaa dee.
Waa gobani waxye.
Haa dee, siyaasadda laga hadli, laakiinse challenge baa lagaga hadli moogta. Marka maqolka oo dhan baan nii geliyaa mise laba nin baan geliyaa? Qol xadiya ma geliyaa major?
Ma jira gol xadla geli haa.
Yaa caawa ma nii geliyaa maqol xadda?
Waxaa ku cay.
Ma
Dee anigu garan maayo taa hadda idinku idinla roontay geliya, anigu siyaasad in laga hadlaan jecla.
Ma dee siyaasadda baad ka hadlaysaa, challenge baa la gelinayaa, challenge baa la gelinoo, laakiinse waa siyaasadun baa laga hadlaya, laakiinse waa challenge moogta.
Alright.
Isaguna waa nin abwaanan qolxadle laftiisu moogta yaa.
Haddaad challenge gelinayso ballaadhi dee, qolkaba ka dhig, inta daaqadoodba ka dhig, ma garatay?
Maqolka dhan baan ka dhigaa miyaa?
Qolkaba dhanba ka dhig deedo, haa, kii ka bixi waaya challenge-gana iska degay qolka ka dhex fadhi.
Yaa.
Qolku way baahaysaa qol xadle moogta, wixii baa baahaya moogta. Laba qof ay ku qurux badantoo kale aragti duwan ma garanaysa. Challenge waa kale aragti duwanaan moogta.
Aqalka yara baahaysaa moogta, dad badan oo isku dhafan baana joogin moogta. Yaa, maqolkaan ka dhigaa niyo mise labada oday baan ka dhigaa? Waa bal soo qora dadkow.
Maxaa dadka la soo gudbiba ilaan mojoor isku aragti markaa dee waxay noqonaysaa laba qof oo kale aragti duwan moogta. Haddii qaar kaloo ka aragti duwan ay jiraan ha soo qabsadaan, ma garanaysa.
Aa wallahi. Yaa war ma hiigaan maku soo qabtaa? Ma hiigaan adigana ku geliya dee, waa in dhowr qof lasoo qabtaa markaa la simaa moogti. Haade haddii kale waxay noqonaysaa haddii qof haddii la geliyo qolka waxay noqonaysaa in dadka la yari kara duwan moogti, qolooyin kalena la wada helhela dee.
Mahiigaankaasi waa qolama horta?
Mahiigaankaasi waxaan u malaynayaa haa labay ku macaan tahay soo maa mayjar iyo waxaan gelinaynaa niyahow iyo qolxadla niyo, labadan oday baan gelinaynaa niyo. Yaa labadan oday baan gelinaynaa niyo challenge-ga niyo. Koobkaa shaaxa intaan samaysanayo qof dhexdhexaada sii yara hadlo, okay.
Ma xidhin faayo horta.
Macadin in adeer.
Dhaga ma xidhan tahay?
Meeshu olo si hadal dee inta labada qof.
Dhagaha ma xidha in adeer, dhagaha waan iska daayey.
Oliba u dhaxayn inaad ere iska soo samayso shaahaaga.
War dhagaha waan iska daayey, dhagaha waan iska daayey.
Marka ma saacad baa loo qabanayaa mise waa
Waa iska Siyaasad waa aduu haa way yara googoosanayaan mogti, inta horada way iskuleyshanayaan mogti, wala kuleynaya inta ugu horeysa ku socon.
qaabkee?
Yarasig war intaa qofoo sii yara hadal labada hal daqiiqo saaxiib ya.
War anigu ma kusii yar socdaa reerkan Ciise cawaankaa ma ku yar socdaa anigu xoogaa?
May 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 may, waxba reerka Ciisaa ku socon.
Ciise cawaankaan ku yar dhaansan.
Waaye war dee korkan waa sidee korkay naga daayo ma dadka
Habrooda nagu yar soconay mudgalda habrooda waa nagu yar soconay.
Waa iska caadi, maxaa la idhaha, qol hadle. Waa qolkii bad saaran tahay, haddaad kor saaran tahay haddaad hoos saaran tahay.
Cidi yeeli mayne. Nayar totoojina habrooda ha.
Waryaa birta meela Ciisa. Ciise hadaayo.
Daawo jor noo fadhi eh.
Ciise hadaayo, waxaad samaysaa baashan kala u tuuro, waxaad ka tuurtaaba ma aragtay qoladii imika uu moojool ka hadlaye Subeer walkii siyaasadaada bal ku sameeyo halkan.
War waxaan yidhi war waxaan yidhi waxaan tidhi saaxiib waan ka gaadhsiiyey bayba waan soo waqaatee. Wax marka hore waxaan islahaa halkaa jikada yara gale fadhigaa waan la yimid dee sayna
Dee mus dee aan ku yar socono faahiya Ciise ku socda.
mayna Mayna horta dee Ciise in lagu socday inaana Ciise lagu
Sultan.
Waryo horta Ninkan horta muwaalan yahay birta horta Ciise ilaa maxaa waa sidee?
socon.
Adigu kaa hadlaya, adigu kaa hadlaya.
Maalmaha dambe way yara kala dhoofeen baan malaynayaa.
Ee,
Warna ma yar
Qol xadle.
war dhibay garaacda goobtiga igu cayaar moogta.
ma yar
Maalmahan qol xadle wad yara kala dhoofdhoofteen baan jiro.
Warna waan yar jilicsanaanay baan umaleeyaa, haa, sidan yar jilicsanaanay waxaan nagu soo degdegay.
Magacii Sabiir baa xitaa akoonkii ka hadlaa baa layidhi mo baaswordkii baa la waayaa layidhi oo.
Habeen dhaweed xataa falanqaan u qaatay moogta ware faahiya iyagoo Isaaq la fadhiya.
Hay.
Isaaq baa difaacay, iyagaa ku tufay moogta.
Hay.
Walaaqadii waa intaa qaata iskaga tegey.
Waar meene, waxaan falaqada labada Labada oday baan challenge gelinaynaa ee sidaan challenge-ga u gelinaynaa rabnaa moogti ya.
Ciisaa laga yar xaraajiyaa moogta.
Ama dee challenge-ga wuxuu ku macaaraa dhowr nin oo kale inay soo yar qabsadaan iyakuna oo reerka ah. Markaa waan yara ballaarin lahaa challenge-ga qolka moogti ya.
Challenge ma ku siyaasadeed baa?
Dee wuxuu doon u noqdaa hadhow toolo moogtay, birtaa la iskala degaa laba laba moogti.
Waxaad samaysaa qolxadlow ama ankar u yeedh oo mid kale, annaguna mid kale aan kusoo fadhiisanayna, laba iyo labo, afartaa challenge moogta.
Afartaa challenge-ga ma gelinaa qolxadla, qof kale maad heli.
Qof kala soo qabo, annagana birtaa noo sii fadhiya qofka labaade.
Wixii dambida sii daayo oo caadi ah, qofkii soo qabsanayda iska soo qabsanayna magada bursi baan.
Ah, odaygii miis soo qabo faahiya de ha.
Odaygii miisi birta usoo qabo.
Xasan Boordoon soo qabo de ha. Xasan Boordoon.
Odaygii Maysi la raadiyey dee markaa hadda odaygii Maysi la raadiyey.
Kaale Inaar laba iyo labo ka dhig, laba iyo labo ka dhig anaga.
Ya.
Waayo haddaanay dee dadku aynu iska sheekaysanno si normal ah.
Ah, laakiinse nin waxaa caawa challenge-ga ku macaan tahay, laakiinse dee Ciise baan yaraa baadi goobaynaa, yara samir.
Waa hagaag.
Ah, yara samir, adigu kulligaas ka diyaarsantaha waan umalayn babe ado kursigaaga waad qabsataaye, qabsashadii kale raadinaynaa moogti.
Now challenge-gaas
Ah, waa kan birta.
Ya.
Cabsi baan ka yar wada qabnay weedan hadbadina way nii soo goda. Halkaan waxaan arkayaa dad ku soo qoraya jaambadaa la bilaabay iyo waxa ma hadbad baa nii soo goda meesha inaad maxaad u yara socotaan weedan?
War walaahi Hagbadnama soo gelina mayjar baanan Ciisuu hor fadhiisan karin ba dhibaatada jirta moogti odaygan. Mayjar
Ma jirta maxaa ku dhex jira inaad waxba
Or Ciise anun baa ku filan dafaayo horta.
Mayjarka waa balaayo moogti, wixii baa gooban moogti.
Ciise niman dhalan oo aqoonun baa ku fiican moogta. Anoo kale iyo.
New Yaasiinaan soo qabtay, Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin.
Ahe.
Yarkaas fiila ha yarkan niyo ha niyo yarkan aad buu codka u taagaa moogti. Kaalay, kaalay Yaasiin, ya kaalay Yaasiin, dee landheere yara xishoonini, wixii waa challenge reereed weeyane.
War wax
Ya.
Inaa kharab Ciisihii waxay ku leeyihiin kharash ilaa ayay moodayaan, waa kharash lama gada bursiga waa la iska fadhi meesha, waa challenge uun moogta waxay ku leeyihiin.
Mayana Challenge-ga waxaan u gelinayaa si farsamo fiican baan u gelinayaa, labadoodaan gelini, laakiinse waxay noqonaysaa inaan bedelo, waxay noqonaysaa inaan bedelo, waxay noqonaysaa markaa nashqada inaan bedelo. Waxoogaa waan aqaana qaabkii loo bedelayey, waa in la ii sheegaa moogtay markaa moogtay.
Sideed rabtaa inaad
Halkii la taataaban jiray, okay, seenaa la dhihi jiray, kaasaa la taaban jiray soo
Warfaayo ma wixii kolba qofka sarreeya een xagga sare lagu xidhi jiray miyaa shakaal samayn jiray?
Maya. Maya.
Wixii baa Khadar ay samayn jiray.
Maya. Mayana.
Ah.
Mayana tiima.
Birta maad fahmi faayo, wuxuu rabaa kii dhammaantiinba eeg laysla qaybsan jiray buu rabaaye, magacyadiinu dhan baa kor wada saarmaya marka qofka birtuu sareeyana eeg saas bay ahaan jirtay. Taabaa rabtaa faayo somaa?
Maya, taa ma rabe, ii kaadiya.
Sheegayo dee waa kaa sheegayo.
Yara suga mehne, kaa maahe, kaa maahe, labada nin baan reer gelino, waasha baan yara challenge garaynay, laakiinse qaabkaan u challenge garaynaya waa anaa fahansan u kaadiyo. Suga, suga, suga. Suga, laba labaan inii gelinayaa, laba labaan inii gelini, laba labaan inii gelini, laakiinse qaabkan laba labada inii gelinayaan soo saarayaa. Suga, yara suga, dadkan yara dejiyo walaal, yara samir, in yar ii samir. Qofkaas haddaa baan arkaya wiga yar baxsatay, kaadi, waa tani. Miya camal miya laguma diri kara miya?